Kenya oo soo riday diyaarad ay lahayd Al-Shabaab. Sidee ayay ku soo riday dalka Kenya diyaaradan ay leedahay Al-Shabaab? Qaabkee ayayna ugu suurta gashay? Maxaa ayse ku ogtahay xogtan diyaaraddan la soo riday? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay bilowday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, kuwaasi oo loo adeegsado xog ururinta kadib howlgal ay ka fulisay gudaha waddanka Kenya. Arrintan ayaa lagu ogaaday weerar ay kooxda ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Sirari ee gobolka Waqooyi Bari, kadib markii ay ciidamadu soo rideen diyaarad aan duuliye lahayn oo lahaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Diyaaradda ayaa la sheegay inay kooxda u adeegsanaysay ururinta xogta kahor weerarka ka dhacay deegaankaasi, sida laga soo xigtay saraakiisha laamaha ammaanka. Sidoo kale ciidamadu waxay toogasho ku dileen qof looga shakiyay inuu isqarxin rabay, kaasoo ku dhawaaday saldhigga ciidamada Kenya ee la weeraray. Dhacdadan ayaa muujinaysa inay Al-Shabaab casriyeeyeen howlgalkooda, isla markiina ay bilaabeen isticmaalka diyaaradaha yaryar ee drones-ka, taas oo ah halis kale. Khubarada dhanka amniga ayaa dhankooda rumaysan inay suurtagal tahay in Shabaab ay diyaaradahan ku xirto waxyaalaha qarxa ama hub kale si ay ugu adeegsato weeraradeeda. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kor u qaadaysaa welwelka laga qabo in dagaalyahanada Al-Shabaab ballaariyaan howlgalkooda, taasi oo halis ku ah Soomaaliya iyo deriskeeda. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, iyadoo beegsata xarumaha ciidamada iyo basaaska mara gobolka Waqooyi Bari. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadayso iyadoo haatan dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo galaya wejigiisa labaad, waxaana la filayaa inay kusoo biiraan ciidan hor leh oo ka socda ciidamada deriska sida Kenya, Jabuuti iyo Ethiopia. Shabaab ayaa markii ugu horeysay isticmaalaysa diyaaradaha drones-ka oo aan duuliyaha lahayn, waxayna u adeegsataa xog ururin, waxaana haatan la soo riday mid ka mid ah diyaaradaha oo dul hoganaysay deegaanka Siraari ee gobolka Waqooyi Bari. Diyaaradda ayaa la sheegay in kooxda ay u adeegsanaysay ururinta xogta ka hor weerarka ka dhacay deegaankaasi, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka. Ciidamada ku sugnaa saldhiggaasi weerarka uu ka dhacay ayaa waxay toogasho ku dileen sidoo kale nin naftii haliga ah oo asaga damacsanaa inuu qarax halkaasi ka fuliyo, waxauna ku soo orday xerada ciidanka, waxayna ciidamadu isla markiiba toogteen, halkaasina ayuu ku naf waayey. Dhacdadan ayaa muujinayso in Shabaab markaasi haatan ay casriyeeyeen hubka ay ku dagaalamayaan, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha yaryar ee drones-ka, taasi oo ah mid halis ku ah dhammaan dalalka ay ku jirto Soomaaliya ee Kenya, waxayna alaaba halkaasi ka geysataa weeraro ismiidaamin ah, qaraxyo iyo toogasho ay u geysato ciidamo ka tirsan kuwa dalka Soomaaliya iyo kuwa dalka Kenya intuba. Shabaab ayaa waxay culays xoog leh ku haysaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyagoo haatan howlgallo isdaba jooga ka fuliya, waxayna markaasi baad iyo lacag ka qaadaan shacabka halkaasi ku dhaqan, waxayna sidoo kale dhibaateeyaan ganacsatada, iyagoo ugu hanjabay inay dili waayaan haddii ay bixin waayaan lacagta baadda. Al-Shabaab ayaa tan kaga jawaabaysa maadaama ciidamo dalka Kenya ka tirsan ay joogaan Soomaaliya, kuwo kalena haatan loo soo dabaabuliyo ay uga qayb qaataan dagaalka wejigiisa labaad. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan kusoo laabtay dalka, waxaa la filayaa in dhaqdhaqaaqyo uu ka sameeyo dagaalka wejigiisa labaad iyo sida uu ku bilaabi lahaa, maadaama haatan argagixisadu ay isballaariyeen weeraro dhowr ah oo ismidaamin ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo ugu dambeeyay kii lagu qaaday xerada kuliyadda Jaalasiyaada. Haddaba dowladda ayaa loo baahan yahay inay qaado tallaabo degdeg ah oo ku aadan sidii loo bilaabi lahaa dagaalka wejigiisa labaad si khawaariijta loo wiiqo. Kenya oo soo riday diyaarad ay lahayd Al-Shabaab. Sidee ayay ku soo riday dalka Kenya diyaaradan ay leedahay Al-Shabaab? Qaabkee ayayna ugu suurta gashay? Maxaa ayse ku ogtahay xogtan diyaaraddan la soo riday? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay bilowday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, kuwaasi oo loo adeegsado xog ururinta kadib howlgal ay ka fulisay gudaha waddanka Kenya. Arrintan ayaa lagu ogaaday weerar ay kooxda ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Sirari ee gobolka Waqooyi Bari, kadib markii ay ciidamadu soo rideen diyaarad aan duuliye lahayn oo lahaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Diyaaradda ayaa la sheegay inay kooxda u adeegsanaysay ururinta xogta ka hor weerarka ka dhacay deegaankaasi, sida laga soo xigtay saraakiisha laamaha ammaanka. Sidoo kale ciidamadu waxay toogasho ku dileen qof looga shakiyo inuu isqarxin rabay, kaasoo ku dhawaaday saldhigga ciidamada Kenya ee la weeraray. Dhacdadan ayaa muujinaysa inay Al-Shabaab casriyeeyeen howlgalkooda, isla markiina ay bilaabeen isticmaalka diyaaradaha yaryar ee drones-ka, taas oo ah halis kale. Khubarada dhanka amniga ayaa dhankooda rumaysan inay suurtagal tahay in Shabaab ay diyaaradahan ku xirto waxyaalaha qarxa ama hub kale si ay ugu adeegsato weeraradeeda. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kor u qaadaysaa welwelka laga qabo in dagaalyahanada Al-Shabaab ballaariyaan howlgalkooda, taasi oo halis ku ah Soomaaliya iyo deriskeeda. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, iyadoo beegsata xarumaha ciidamada iyo basaaska mara gobolka Waqooyi Bari. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadayso iyadoo haatan dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo galaya wejigiisa labaad, waxaana la filayaa inay kusoo biiraan ciidan hor leh oo ka socda ciidamada deriska sida Kenya, Jabuuti iyo Ethiopia. Shabaab ayaa markii ugu horeysay isticmaalaysa diyaaradaha drones-ka oo aan duuliyaha lahayn, waxayna u adeegsataa xog ururin, waxaana haatan la soo riday mid ka mid ah diyaaradaha oo dul hoganaysay deegaanka Siraare ee gobolka Waqooyi Bari. Diyaaradda ayaa la sheegay in kooxda ay u adeegsanaysay ururinta xogta ka hor weerarka ka dhacay deegaankaasi, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka. Ciidamada ku sugnaa saldhiggaasi weerarka uu ka dhacay ayaa waxay toogasho ku dileen sidoo kale nin naftii haliga ah oo asaga damacsanaa inuu qarax halkaasi ka fuliyo, waxauna ka soo orday xerada ciidanka, waxayna ciidamada isla markiiba toogteen, halkaasina ayuu ku naf waayey. Dhacdadan ayaa muujinayso in Shabaab markaasi haatan ay casriyeeyeen hubka ay ku dagaalamayaan, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha yaryar ee drones-ka, taasi oo ah mid halis ku ah dhammaan dalalka ay ku jirto Soomaaliya iyo Kenya, waxayna alaaba halkaasi ka geysataa weeraro ismiidaamin ah, qaraxyo iyo toogasho ay u geysato ciidamo ka tirsan kuwa dalka Soomaaliya iyo kuwa dalka Kenya intuba. Shabaab ayaa waxay culays xoog leh ku haysaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyagoo haatan howlgalla isdaba jooga ka fuliya, waxayna markaasi baad iyo lacag ka qaadaan shacabka halkaasi ku dhaqan, waxayna sidoo kale dhibaateeyaan ganacsatada, iyagoo ugu hanjabay inay dili waayaan haddii ay bixin waayaan lacagta baadda. Al-Shabaab ayaa tan kaga jawaabaysa maadaama ciidamo dalka Kenya ka tirsan ay joogaan Soomaaliya, kuwo kalena haatan loo soo dabaabuliyo ay uga qayb qaataan dagaalka wejigiisa labaad. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo haatan kusoo laabtay dalka, waxaa la filayaa in dhaqdhaqaaqyo uu ka sameeyo dagaalka wejigiisa labaad iyo sida uu ku bilaabi lahaa, maadaama haatan argagixisadu ay isballaariyeen weeraro dhowr ah oo ismidaamin ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo ugu dambeeyay kii lagu qaaday xerada kuliyadda Jaalasiyaada. Haddaba dowladda ayaa loo baahan yahay inay qaado tallaabo degdeg ah oo ku aadan sidii loo bilaabi lahaa dagaalka wejigiisa labaad si khawaarijta loo wiiqo.